Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada YouTube-kiina Hakaba News. Daawade, maanta sheeko aada u xiiso badan ayaan idin hayaa. Sheekada waxay la magac baxday ama waxaa la yidhaahdaa Daljoog iyo Dibadjoog. Sidaan la socno, dadka dibadda jooga iyo dalka dadka jooga way isku tiirsan yihiin. Inta badan Soomaalidu ama bulshada Soomaaliyeed dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay ama wuxuu ku xiran yahay bulshada ku nool dalka dibaddiisa, haddii ahaan lahayd dhan dhaqaale ama wax kasta oo ku saabsan noloshoodii. Sheekadan waxay ku dhacday oday Soomaaliyeed. Runtii odayga Soomaaliyeed dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsanaa dibadda. Qof qaraabadiisa ayaa dibadda ku maqnaa. Bishaas marka bishii ka horreysay lacag looma soo tuurin ama looma soo dhiibin. Bisha kalena dhexbartankeeda bay maraysaa. Mobile ama teleefono ayuu diray, waa laga qaban waayey. Mobilku waa wacay, cajalad baa ku xiran. Teleefoonkii waa wacay, waa laga qaban waayey. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed horta laba shay inaan u kala saaro, telefoon iyo mobile in la kala saaro ayaa muhiima. Taas waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kilibkan. Telefoon waxaa la yidhaahdaa telefoon kan leenleenka la yidhahdaa, waa lix jifar, lix number waaye. Mobilna waxaa la yidhahdaa kan personal mobileka ajaabka aad ku sidato oo 10-ka jifar ah ayaa mobile la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed labadaba waa garaac odaygii, waa laga qaban waayey. Bishaasna lacag looma soo tuurin, gurigii xaaladiisa alowsahal bay ahayd. Sidaas daraaddeed marka bishii kale ku xigtay kala barkeedii markii la gaaray ayaa waxaa lagu soo wacay mobile asigoo salaad ku jira, salaadii duhur. Salaadii duhur asagoo fadhiya ataxiyaadkii koowaad, mobilkii u arkay. Mobilka hadduusan ka qaban qofkaas dib dambe uma arkaayo. Hadduu qabtana dantiis ayaa ku jirto, warbixin baa loo sheegay ama lacag baa lagu soo dhigay baa laleeyahay. Sidaa daraaddeed ninkii waa laba shakiyey, mobilkii buu qabtay, abaaruu ku mashquulay, mobilkii waa qabtay asigoo salaada ku jira. Markaasu wuxuu yidhi, "Haa, salaad baan ku jiraa, Dahabshiil maan tagaa?" Ninkii hadal ama war aada ugu farxa ayaa loo sheegay. Fadhigii uu fadhiyay waa kusoo istaagay, camaamadiisuu soo qabsaday, dadkii ataxiyaadka u fadhiyey dhinaca buu iskaaga leeyahay, waa soo tillaabsaday. Warkiis markuu dhammaystay, salaadiina dadka ay ku jiraan, dadkiina waa yaaban yihiin, ninkaa ma soo waashay, xaaladiis intay maraysaa ayagoo leh. Ninkii si gooni ah ayuu salaadiis u tukaday, asigoo ka ordaya dadkan hadda jameecada ku jira waktigay kaa qaadayaan, macnaha meeshii lacagta lagu soo dhigin hortaada la xiraya, xaaladda gurigana alowsahal bay ahayd. Sidaas darteed marka ninkii warbixin wanaagsan baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, "Shirkadda Dahabshiil tag." Shirkadda Dahabshiil tag markii la yidhi, lacag fara badan baa loo soo tuuray. Asigoo ordaya ayaa wuxuu tagay shirkaddii, way xirneed. Marka dadka shirkadda ka shaqaynaya waxay jiraan salaad. Wuxuu isleeyahay hortaadaa la xiray, berile la furaya, beri asi dhib dhib dhibay ugu jirta, macnaha dan uguma jirto. Sidaas darteed marka bulshada Soomaaliyeed badankoodii waxay ku tiirsan yihiin gacan kale oo walaalkooda ah ama qaraabadoodii ah. Mar walba marka haddii gacan kale aad ku tiirsan tahay, gacantaad ku tiirsan tahay saameyn bay kugu yeelanaysaa. Intii qof kale aad ku tiirsanaan lahayd, adiga isku tasho ee qof kale ha sugin. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliyey ama qofka i daawanaya, haddii dhacdadan oo kale kusoo martay waa gooni, haddiisan kusoo marin, commentiga iyo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta xaggaa ka soo baxso, fikirkaagana waan u baahan nahay. Hakaba Newsna waxay idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.